Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda ee loo diiwaangeliyey inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed ee laba mar booqda dhul Soomaali ay leedahay, weliba gacanteeda ka maqan oo ay sheegatay Itoobiya, isagoo aaminsan in dhulkaasi uu yahay amba ay leedahay Itoobiya. 9 sano ka hor, 12-kii Agoosto 2016-kii, waa markii ugu horreysay oo booqda halkaa marka laga tago maanta oo u laba ah, iyadoo lagu soo dhoweeyey halkaa si diiran, weliba loo shiday hees Itoobiyaan ah, lana dareensiiyey in dhulkaani uu yahay dhul Itoobiyaan. Laftiisuna asigoo ku qanacsan kuna faraxsan waa kan halkan ku jeesaya. 9 sano ka hor waa muddaxileedkiisii koowaad ee Soomaali badan ayaa la yaabtay in madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkii lagu aaminay qayb ka mid ah Soomaaliya isagoo ku faraxsan in Itoobiya ay leedahay booqdo loona shido hees Itoobiyaan ah. Marka laga tago maanta oo booqdo oo ahayd markii labaad. Waa kan Madaxweyne Xasan. Itoobiya marka laga tago dhulkaas Soomaaliyeed ay xoog ku haysato inay kasoo tagtay meel dhigataba, iyada oo sheeganaysa bad Soomaaliyeed, weliba rabta inay xoog ku qaadato, waxa uu ka aaminsan yahay dhulkaas Soomaaliyeed. Waana marka keliya oo la xogto ama uu xogto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarka ah dhul ayaa naga maqan, Itoobiya xoog ayay nagu haystaa.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdoodii iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay u soo noqotay tira cadaan ka goosanayaan. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Oyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.